Bismillaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaad joogtaanba walaalayaal waa idin salaamayaa. Dadweynaha magaaladan jooga ayaynu su'aalo diiniya weydiinaynaa. Waa barnaamijkii Bara Diintaada. Dadweynaha markaynu su'aalaha weydiinno, ciddii ku guulaysata hadiyad baynu siinaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale qofkii isku daya waxaynu siinaynaa hadiyad kale insha Allah. Barnaamijka waxaan rabnaa inuu si wanaagsan inoogu bilaabmo, si wanaagsanna inoogu dhammaado. Ka hor intaan maaragtay barnaamijka aanan gudagelin, waxaynu halkan fariin uga diraynaa dadka muslimiinta meelay joogaanba in ay u soo duceeyaan walaaladooda baahan ee dhibaatada iyo abaaruhu ay hayso, in Ilaahay abaarta ka dulqaado subxaana wa tacaala, cirkana madar khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala uga keeno. Ilaahay gacantiisaa lagu dhergaa, Ilahay baa wax kaafiye, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibtaa uu ka dulqaado. Intaasna waxa weye waa duco. Dadweynahan u yeedhaynaa, su'aal diiniyaa la weydiinayaa, hadday ku guulaystaan hadiyad bay helayaan insha Allah. Bashiir baa u horeynaya.
Bashiir baa horeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Bashiir Cali Cabdilaahi.
Bashiir Cali Cabdilaahi, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aasha aan ku weydiinayo waa su'aal halxidhaalo ah, iska yaro hubso insha Allah. Ninbaa wuxuu yidhi: waxaan waa bariistay anigoo fitnada jecel, xaqana necab. Ninkaasi talo muxuu uga jeedaa?
Ku celi.
Wuxuu yidhi: waxaan waa bariistay anigoo fitnada jecel, fitna haa fitnadan jecelahay, xaqana waa necabahay. Talo muxuu uga jeedaa?
Wallaahi su'aashaas waa igu yar adagta.
Hadda Bashiiroo u fiirso, xaqa dadku ay neceb yihiin. Waxa jira wax xaq ah oo aynaan marnaba ka gudbi karin, laakiin dadku way karaahiyeystaan, way necab yihiin.
Su'aashaas way igu yar adagta.
Dhib ma laha, waad isku dayday. Soo sii hadiyadiisaa kale uu isku dayey. Mar hadduu waxa weeyaa nin dhiiran yahay, hadiyad kale la siinaya insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Waa yahay, su'aasha yaa ka jawaabaya? Soo dhowow. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Mustafa.
Mustafa, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aashaa ku weydiinaya waxay tahay: ninbaa wuxuu yidhi: waxaan waa bariistay anigoo fitnada jecel, xaqana necab. Muxuu uga jeedaa?
Calaashan wuxuu uga jeedaa waxaan waa bariistay anigoo fitnada necab, xaqana jecel baan waa bariistay. Marka anigoo fitnada necab baan waa bariistay, soo ma?
Haa, eeg, fitnada uu jecel yahay waa maxay?
Fitnadu jecel yahay Calaashan waxa weeyaan dee xaqii buu jecel yahay, fitnadii buu necab yahay weeyaan calaashan.
iyo xaqa uu necab yahay. Waa cagsigeeda.
Waa cagsigeeda, saas uga jeedaa.
May, dhib ma laha, saas maaha, si kale uga jeeday. Waa qaab yaroo kale waad isku dayday, laakiin qaado hadiyadaadan. Jazaaka Allah khayran, aad baad u mahadsanta. Waaya, yaa kaloo ka jawaabaya su'aasha? Yaa ka qaybgelaya? Xaajiga isaga su'aasha way loo fudaydinaya, su'aasha odayaasha la weydiinaya. Salaamu calaykum xaaji.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Jaamac Xaydle midhaa la yidhaha.
Jaamaca Xaydle, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaya, Allaha kuu fududeey. Su'aasha ku weydiinayo, sayidina nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxaan kaa weydiinayaa aabbihii magaciisa bes.
Aabbihii wuxuu ahaa Cabdulaahi bin Mudalib.
Cabdilaahi Binu Cabdimudalib.
bin Mudalib.
Allahu akbar dhaha, Allahu akbar. Maasha Allah, waad ku guulaysatay, hadiyadaadana waad heshay. Jazaaka Allah khayran, hambalyo. Maasha Allah. Waayahay, way noo sii socon doontaa barnaamijka Bara Diintaada. Soo dhowow. Waayahay, asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga walaalo?
Walaal Baasha Asmaan Cilmi.
Baashow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye: nebigeennu wuxuu yidhi ahay calayhi salaatu wasalaam, ninka camalkaa la yimaada waa camal khayra, waa camal khayra, qofka la yimaada Ilaahay wuxuu u qorayaa laba arrimood oo uu beri ka yahay. Munaafaqnimona beri buu ka yahay, yacni ninkaasi munaafaq maaha, janna waxa weeye cadaabka naareedna waa beri buu ka yahay oo ahlu naar maaha. Waa nin khayr badan, soo maaha?
Iigu celi.
Wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ninka la yimaada camalka noocaasa ee sidaa iyo sidaa ula yimaada, laba arrimood baa loo qorayaa oo bushaare ah. Munaafaqna maaha, beri buu ka yahay nifaaq, munaafaq maaha. Naartuna xaaraan bay ka tahay oo beri buu ka yahay xaaraanta, naar geli maayo. Ninkaasi camal nooc maa buu la yimi. Aamiin.
Aamiin insha Allah. Camalkaasi waxaa weeye waa sadaqada.
Sadaqada?
Haa.
Wuu kuu soo dhoweynaya camalkaasi, weliba waa salaada.
Waa salaada, laakiin salaad noocmaa weeye?
Okay, waxa weeye waa salaada subax.
Salaada subax baa?
Haa, salaada subax weeye.
Samay.
Salaada casr.
Shanta salaadoodba way tahay, laakiin qaab kale la rabaa. Shanta faralkaabuu ku jirtaa.
Arrinkaas.
Arrinkaasi haa.
Waxa weeye
Waa shantaa salaadood ee Ilaahayna amray ee faralka ayaa waxa weye qof si gaara u ilaaliyo weeyaan oo wax gaara ku darsaday.
Allahu akbar.
Allahu akbar, waa runtiisa.
Sheekh, waxay noqonaysaa markaa sujuudda noqonaysaa.
Sujuudda?
Haa.
May, waad isku dayday. Jazaaka Allah khayran. Hadiyad kale aan ku siinayaa. Jazaaka Allah khayran.
Jazaaka Allah khayran.
Ilaahay horta ninkaa haynaga yeelo. Ninkaa berida laga yidhi waxa weeye munaafiqna maaha, naartuna beri buu ka yahay. Ninkaa Ilaahay haynaga yeelo subxaana wa tacaala. Waa nin camal khayr la yimi. Soo dhowow, Ilaahay ha kuu fududeeyey. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magaca walaal?
Mustafa.
Mustafa, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, qaangaadhka waad garanaysaa, qofkaasi wuu qaangaadhay, waa marka dee salaada iyo soomkii waxaas dhan waajib ku noqdo. Waxaad sheegaysaa saddex calaamadood oo lagu garanayo inuu qofkaasi qaangaadhay, nin iyo gabadhku doonaba ha ahaadee.
Su-aasha haddaan isku dayo, qofku uu ku qaadin gaari karo waxaa ka mid ah inay ka soo baxaan timaha hoose.
Timaha hoose waay. Haye.
Iyo maxay toolay inuu maxay toolay ay cidiyihiisu markaasi ay isku soo baxaan.
Cidiyihii?
Haa.
Haye, cidiyaha ku laabo, cidiyaha ma jirto.
Inay timaha soo baxaan.
Waa timaha inay soo baxaan waa kow, iyada waa calaamad weyn la yaqaano.
Haa.
Wax kalaa jira eega calaamado qofka markaad waad aragtay adigu kulley waad qaangaadheen filayaa, marka waalidka waad maqashay ama dadka waad ka maqashay, war qofkaasi waa qaangaadh, nin iyo gabadhba. Marka calaamadaha dee jira lagu garanayo soo maa? Afar calaamadood bay culammadu sheegaan. Marka afarta calaamadood saddex ka mid un inoo sheeg.
Horta taa mid waa taa koowaad ee Mid waan sheegay.
Mid waad sheegtay. Hay.
Mid labaadna waa inuu qofku maxay toolay
Da' gaadho weyn gaadhay. Da'du waa tii.
Da'du 15.
Waa inuu 15 gaadhaa.
Haa.
Sax, laba weeye, mid baa ku hadhay.
Inta saddexaadna waxa weeye inuu ta afraad, ta saddexaad isku yeelo.
Ta saddexaad mad ka yar xishoonaysa taa?
May, xoogaa waa yara laqsan.
Soo sii hadiyadiisi. Taa uu ka yar xishoonayaa weeyaan. Ha, soo siiya hadiyadiisii. Calaamadaha lagu garto buluuqa ama qaangaadhka waxa weeyaan waa qofka oo qaangaadha maaragtay da'da 15aad. Hadduu 15 gaadho, biyaha taranka oo uu helo ama ixtilaam baa la idhahdaa, isagoo hurdo uu riyoodo biyaha taranka uu ka soo baxaan. Ta saddexaadna waxa weeye waa timaha hoose oo ka soo baxa. Mid baa markaa gabadha u dheer oo waxa weeyaan inay hesho dhiigga caadada. Intaas waa calaamadaha sheegaya qofkaasi inuu qaangaadhay. Waa yahay. Allaahuma salli calaa sayidina rasuulillaah. Su-aasha ku xigta ayaan u gudbaya. Soo dhowow. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Cabdilaahi.
Cabdilaahi yow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Waxaan ku weydiinayaa, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dad haddaad waxaa jira dad haddaad aragtaan aad Ilaahay xusaysaan. Qof baa iminka halkaasuu maraya, mar allaala markaad aragtay qofkaas inuu waddada marayo waxaad xasuusanaysaa Ilaahay, xuska Ilaahay baad xasuusanaysaa, inaad Ilaahay weynayso. Dadkaas waa dad nooc ma ah?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo, dadkaasi waa dadka naafada ah ee kala dhantaalan, jirkoodu kala dhantaalan.
May, kuwa maaha, laakiin waa dad markan iminka halkaa markan halkaasu soo marayba saasaan u eegnay, deetana waxaan xasuusanaynaa Ilaahay, xuska Ilaahay baan badinaynaa. Ya, marka waa qof calaamad wanaagsan baa run ahaantii ka muuqata.
Calaamad wanaagsan.
Ha, waxbaa dee astaan wanaagsan baa ka muuqata, deetana Ilaahay baan xusaynaa markaan aragno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo, dee calaamad wanaagsan baad afeef uga dhigtay. Dee waa qof khayruun ka muuqdo, noocu doono ahaadee, calaamado Khayre ay ka muuqanayaan.
Isku day wanaad soo dhaweysay, 80% waa soo dhaweysay. Jazaaka Allah khayran. Waa cid gaara wey. Jazaaka Allah khayr, aad baad u mahadsantay. Gaad adeer, ciyaalka maaha maanta, waa maanta, waa wiigga dambe. Soo dhowow, halka soo istaag. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga walaal?
Saciid baa layahay.
Siciidow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Waxaan ku weydiinayaa su'aal halxidhaalo ah, Allaha kuu fudaydiyo. Ninbaa wuxuu yidhi waxaan waa bariistay anigoo fitnada jecel, xaqana necab. Muxuu uga jeedaa?
Wallaahi su-aasha ma fahmayo, su-aashii Bashiir ma garan waayo.
Su-aasha waa yahay, dhib malaha, waad isku dayday. Waa su'aal waxoogaa sibay waa yaro duurxul, sarbeeb bay si u yaro tahay. Jazaaka Allah khayran, waad isku dayday, hambalyo. Adeer, ciyaalka maaha maanta, waa wiiga dambe. Haa, waa la kala leeyahy. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Maxamed Axmed.
Maxamed Axmed oo ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Waxaan ku weydiinayaa su'aal. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, nin buu ka warramayey, wuxuu yidhi ninkaa dhegtiisa waxaa ku kaajay shaydaan. Muxuu ninkaasi la yimi?
Salaada subax buu ka seexday.
Allahu akbar dhaha, Allahu akbar. Waa ninka salaada subax Marka qof kastoo salaada subax ka seexda, maxaa dhegtiisu noqota?
ka seexday. Shaydaanka ku hashay.
Waa suuli, waa dheg suuliye buu yeeshay, walciyaadu billaah. Hambalyo, jasaaka Allah khayr. Waayahay, allaahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Magacaygu Ibraahim Cabdi Cali.
Ibraahim oo ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, qoomkii Nebi Nuux waad maqashay, sanamyay caabudi jireen. Shan nin baa oo wadaadda ah bay ayay qorqoreen oo sanam ka dhigeen, way caabudeen. Shantii markaa magacyadoodii Qur-aanka ayuu Ilaahay ku sheegay. Shantaa ma garanaysa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Shanta haddaan isku dayo, waxaa ka mid ahaa Cusayr.
Shantaa waxaa lagu sheegay Suuratu Nuux: wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna
Wadan walaa suwaacan walaa yaquusa wayacuuqa wanasra.
Maxay yihiin Yacuuq iyo Yacuus?
Wuxuu waa dad wanaagsanoo hore oo laga dhigay asnaam.
oo laga dhigay Asnaam laga dhigay. Hambalyo, waad garatay, jazaaka Allah khayran. Waayahay, waa Wedi iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasri. Shan wadaad bay ahaayeenoo qoomkii Nebi Nuux intay sanamya ka dhigteen ay caabudeen Ilaahay sokadii, walciyaadu billah. Shirkigii ugu horreeyeyna wuu ahaa. Hambalyo. Allaahuma salli calaa rasuuliillah. Waayahay xaaji, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Idriis Xuseen Maxamuud baa leeyahay.
Idriis Xuseen oo ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegaysaa laba sifo, laba sifo oo qofku hadduu ku sifoobo Ilaahay horta jeclaanayo. Labadaas sifo markaa, nin baa jiray saxaabada ka mid ah, nebigu u yimi. Markaa reer Cabdiqays baa la dhihi jiray, waa wafdi nebiga u yimi. Markaa nin odayabaa dib buu u yaro dhacay, wuu soo qubaystay intii uu nebiga isagoo dee maaragtay diif iyo busaareedi ka muuqata uu la kulmi lahaa. Marka wax weeyaan dib intuu uga hadhay qoomkii ayuu soo qubaystay, dhar wanaagsanna wuu soo gashtay, nebiguna agtiisuu soo fadhiisiyey. Deetana wuxuu ku yidhi: laba sifaad leedahay oo Ilaahay iyo rasuulkiisuba jecel yihiin. Labadaas sifo ma garan?
Ma garanaya saaxiib, ma garanayaa.
Waxaad ku garan kartaa, aan kuu soo dhoweeyo. Ee ninkan wuxuu sameeyey marka koowaad, intaanu nebiga la kulmin wuu soo qubaystay, dhar cusub buu soo gashtay. Dadkii kale degdegay uu ka yara waxa uu ka dadaalay oo dee maaragtay kii degdegay nebiga u yimi, safar buu imika ka soo galo, dee isagoo dhididkii iyo waxa weeya shiirkiiba ka muuqdo ayuu nebiga ag fadhiistay, laakiin isagu si kale yaa. Bal muxuu markaa ku sifaysanaa ninkaas?
Ma garanaya walaalo.
Waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayran, hambalyo. Waaye ninkaas sifada uu ku sifaysan yahay way iska caddahay, soo maaha? Waa caddahay. Qof baa nasiibkiisa maaragtay heli doona insha Allah. Soo dhowo walaalo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaalo?
Yaxya Cabdi Cumar.
Yaxya, uu ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aasha aan ku weydiinayo waxa weeyaan, dembi Ilaahay baynu ka magan galnee, qofku hadduu galo, nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ta ugu yar waxay u dhigantaa qof hooyadii xaaraan ugu tegey, walciyaadu billaah. Muxuu yahay dembiga intaa laga weyn? Dadkeennuna way galaan. Waa dembi kabaa'irta ka mid a. Kabaa'irtood maqasho dembiyada waaweyn. Marka qofkaasi hadduu dembigaa galo, halka ugu yar, inta ugu yare uu ka galo, waxa u dhigantaa qof hooyadii wax ka dayey. Soo khatar maaha? Dee waa dembi weyn oo khatara. Dembigaasi muxuu yahay?
Waa sinada.
Zinadii maaha, zinada maaha. Mid kale wey, dembi kale oo kabaa'irta ka mid ah soo xasuus. Waxay dadku cunaan weeyaan oo kabaa'irta ka mid ah.
Dadka cunaan.
Haddee waa aduu
Qaadka.
Mayjaadka maaha, waa kabaa'irta, kabaa'irta ee dembigaas waa dembi meel waxbaa la qaataa, waxbaa dusha laga saaraa, dulsaar buu leeyahay, kadaa waa kadaa, suuqu galaa. Dad badan oo iminka inala jooga, Ilaahay dembigooda ha dhaafe, qaar badan baa maaragtay yaa Ha, dad badan waxba lama tilmaamin, laakiin shacabkeen iyo ummaddeennu qaar badan baa dee way ku badan tahay, adduunka o dhan way ku badan tahay.
Qaar badan.
Biyaha khamriga.
Khamriga. Khamriga u malaynaysa?
Khamriga.
May, khamriga maaha, laakiin waad isku daday. Jazaaka Allah khayran, jazaaka Allah khayr, Allah yaxfadka yaa rab. Soo dhawow. Hay hay hay, waa kuu soo gaadhaysaa, iska sug. Allahu akbar. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaada?
Magacayga Axmed Xuseen Faarax.
Axmed Xuseen Faarax, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay su-aashii aan Yaxyo weydiinaya iminka.
Wallahi su'aasha ma garan maayo.
Taa miyaa kaa bedelaa? Bal waaya, oo ogoshaydii soo maa? Oo ogolaada odayga maaragtay in laga bedelo. Markii hore nasiibku waxa weeye qof walba nasiibkiisa wuxuu soo baxay in la weydiiyey. Waayahay, allaahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha ah qof dad nebigu wuxuu dhahay dad haddaad aragtaan aad Ilaahay xasuusanaysaan, maxay yihiin dadkaasi?
Waa ahlu jannaha.
Waa ahlu jannaha. Marka maxaa loo yaqaana inuu marka adduunkan ay joogaan maxay yihiin?
Waa dadka diinta ka soo xifaaday ee nuuraya.
Ee nuuraya.
Ee nuuraya.
Laakiin magac bay u naqaanaa innagu, maxaan idhahnaa qofkaasi waa
Waa ahlu janna, waa ahlu janna.
May, magac kale.
Waa ahlu cibaado.
Waa weli.
Waa weli.
Waa weli ka mid ah awliyada Ilaahay. Hambalyo. Marka waa awliyada Ilaahay. Marka sifooyinka lagu yaqaano waxaa ka mid ah inaad Ilaahay ku xasuusato markaad aragto. Allaahuma salli calaa sayidina rasuulillaah. Ukaadi adeer, adag weydiinaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga walaal?
Maxamuud Saleebaan.
Maxamuud Saleebaan oo ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, Ilaaha ku barakeeye, laba sifo oo markaa nebigu yidhi Ilaahay rasuulkiisuba way jecel yihiin. Labadaa sifo ma garanaysa? Nin baa ku sifaysnaa asxaabta nebiga ka mid ah. Labadaas sifo ma soo dhodhoweyn kartaa, ma garan kartaa?
Labadaas sifo waa ninkii ninka wadaadka marti qaaday asxaabiga.
Haye.
Ee in ashaysiiyey.
Cashaysiiyey. Markaa sifadu maxay tahay? Yacni qofku wuxuu ku sifaabi karaa deeqsinimo, geesinimo.
De waa deeqsinimo wuxuu in siiyey.
Marka waa sifo deeqsinimada.
Sifa deeqsinimada.
Talabaadna?
Talabaad ma garanayo.
Wuu kuu soo dhaweynayaa. Dhowr sifaan kuu sheegaya, waa qaar ka mid ah. Mid waa dulqaad, dulqaad iyo ukaadsiimo, dulqaad iyo ukaadsiimo, deeqsinimo, geesinimo. Afartaa midun ka mida wey, afartaa laba ka mid.
Iyo deeqsinimo.
Ya.
Iyo deeqsinimo.
Labadii hore inaad qaadatay ahayd, nasiibkii hore weeye, khalaas wey, dhexba male, laakiin waad isku dayday. Labadaas sifo waan furaynaa mar haddaan dee sheegnay. Labadaas sifo nebigu uu sheegay waxa weeyaan al-anaa'a iyo alxilmu walanaa'a. Xilmiga waxa weeye dulqaadka, qofku markuu dulqaad leeyahay iyo qofku markuu leeyahay dadnimada iyo inuu wax u kaadiyo oo uu hubsado, hubsiimaha. Labadaas sifo Ilaahay iyo rasuulkiisu way jecel yihiin. Waayahay, allaahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Odayaashaynu maanta xoogga saaran. Soo halka faylka soo gal. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaadeena?
Cabdi Faarax baa la idhaha.
Cabdi Faaraxoo ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada.
Una adkayn.
May su'aal hal xidhaalaba ku weydiinayaa oo hore dadka loo weydiiyey. Waxaan jeclahay inaad adigu furto insha Allah, Allaha ku fududay. Su-aasha ku weydiinaya waxa weye, nin baa wuxuu yidhi waxaan waa bariistay saaka anigoo fitnadana jecel, xaqana necab. Muxuu xaqu necab yahay? Muxuu waa maxay? Wax xaqa oo dadku necab yihiin ma jiraan?
Yaa.
Wax xaqa. Eeg, aniga xitaa anigayga may anigaygan iminka jooga ama adiga ama dadkeennan oo dhani.
Wixii wanaagsan baa dee.
Ee waa wax xaqoo aynaan marnaba kama baxsan karno.
Dariiqa wanaagsan baa.
Haddana wayn karaahiyeysanaa.
Dadku dariiqa wanaagsan buu necab yahay oo xagga shaydaanka u beydhaya.
Haye. May eegtaa, waa wax xaqa oo gaal iyo muslim cid walba ku dhici kara, haddana dadku way necab yihiin. Maxay waa maxay waxaas? Horta u kaadi.
Yaa. Amaad iga ororsatay.
Hambalyo, isku dayday laakiin jazaak Allah khayran. Hambalyo. Okaadi, okaadi adeer, Allah idin barkeeyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Ayaala Xasan.
Ayaanle.
Ayaala Xasan.
Ayaanle Xasanoo ku soo dhawo barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, allaahuma salli calaa rasuulillah, waxaad sheegaysaa gabadh ka mida xaasaskii rasuulka. Xaasaskii rasuulka waad maqasho maaha, hooyooyinkii mu'miniinta loo yaqaanaa. Waa mid ka mida dumarkii nebigu qabay oo aan hinaasi jirin. Hinaaska soo dee gabadhu waa lagu abuuro, dee hinaas iyo masayr bay leeyihiin dumarku. Ilaa.
Xaawadee waad garanaysaa, hooyadeen. Hinaasku waxtay ku abuuran dumarka. Markaa waxaa jirta gabadh aan hinaasi jirinoo nebigaa u duceeyey oo Ilaahay hinaaskii iyo wixiiba waa ka saaray. Maxay ahayd tolo gabadha?
Khadiija.
Khadiija soo dhaweysay wallaahi 80%. Gabadh kale weeye, laakiin mid kale sheeg, mid kale sheeg. Khadiijo baa tidhi, waad saxsantahay waaye. Jazaaka Allah khayran, hambalyo, waad soo dhaweysay. Khadiijo may ahayn. War adeer, yar kala baxa dee, baarak Allah, yar kala baxa adeer, yar kala baxa. Halka soo istaaga adigu. Kaba adeer, inta yar ugu yar waaweyn baraysanaa jaaniska maanta. Raalli ahaada. Waaye. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magaca walaal?
Cabdi Saleebaan.
Cabdi Saleebaan oo ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, nin ayaa markaa nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, ninkaas camalkaa hadduu la yimaado waxa weeyaan laba arrimood baa loo qoraya. Munaafaq maaha, beri buu munaafaq ka yahay, naartana beri buu ka yahay, cadaabka naarada waa laga xoreeyey. Qofkaasi markaa camalku la yimi ayaan rabaa, maxay tahay?
Salaada.
Salaada sidee buu leeyahay? Waa runta, waa shanta salaadood ee faralka weeye, laakiin waxbuu ku daray dadka kale aanay ku darin isagu.
Waa sadaqada.
May salaada dhexdeedun baa laga rabay, waa salaadaasuna ha ka gudbin.
Salaada.
Haa.
Wuxuu ku daray.
Haa.
Salaatuleish.
Sunnuhu ku daray macnaha.
Iyo sunnaha.
Horta ninkaas isagu waa nin aad u wanaagsan, qofka dee salaada faralka sunnaha ku daray, laakiin salaadii buu shanta salaadood ee faralka ayuu aad iyo aad u ilaaliyey. Marka inuu aad u ilaaliyey calaamad baa inoo sheegaysa qofkaasi dee inuu ilaaliyo salaada shanta salaadood ee faralka. Marka ma garanaysa calaamad?
Wuxuu ku ilaaliyey jamaca.
Jamaca, marka waa jamaca ilaa goormuu soo gaadha? Xagga dambe.
Ilaa salaada subaxnimo.
Ma shanta salaadoodba jamacii buu ku tukaday, waa saxsan tahay, laakiin siduu jamaca ku soo gaadhay baan rabaa.
Siduu jamaca ku soo gaadhay?
Ma halka dhuxuu ka yimi, ma xagga horuu ka yimi, siduu ku soo gaadhay?
Halka horuu ka yimi.
Ilaa goorma?
Ilaa ta subax.
Waad dhowdhowdahay. Hor soo sii horta hadiyaddaa soo sii. Hambali horta ku siinaya, waa su'aashaad 80% waad saxday, laakiin wuxuu soo gaadhay Allahu akbarta koowaad ee imaamka, Allahu akbarta koowaad ayuu mar walba taagan yahay isagu, kamaba dhacaba. 40 maalmood qofka sidaa sameeya munaafaqna maaha, naartana waa laga beri yeelay. Soo cajiib maaha? Ilaahay naga yeelo dhammaanteen. Waa 40 casho keliya, miya u malayn maayo in shaydaanku inoo ogolaanaye. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Magaca walaal?
Cali Cabdi baa leeyahay.
Cali Cabdiyo, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal baa ku weydiinayaa insha Allah. Waxaad sheegaysaa xaaskii nebiga ee aan hinaasi jirin, ma garanaysa? Hinaaska waxa weeye waxtay dumarku ku samaysan yihiin.
Garanaya dee.
Masayrka. Marka haweenka nebigu way kala hinaasi jireen, waana wax iska caadiyo dee, dumarku way kala hinaasaan. Marka gabadh baa waxay tidhi, anigu hinaaskaygu wuu badan yahay, rasuul Allow, ii ducee, Ilaahay hayga masaxa waxaas. Nebigu u duceeyey, markii dambe may hinaasi jirin, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ilaahay baa ducadii nebiga ka aqbalay.
Waxay ahayd inantii ugubti, inantii bay ahayd, inan bay ahayd. Kow Hinda la oran jiray, Hinda.
Hinda.
Haa, Hinda.
Haye.
Hinde ahayd. Inta kale carmal bay ahayd, Hinde ahayd baan kubi.
Ma caashunba caashaa dee moogtahay bikra ahayd.
Caasha.
Marka Hindi bikra may ahayn, Caasho mooy, inta kale waxay dumar carmala, waa runtaa. Marka gabadhaa isku day magaceeda. Shan dumaraan sheegaya, mid ka mida weeye. Maku soo fududaa shantaa maku sheegaa? Khadiija ama Caasha, Ummu Salama, Safiya iyo Zaynab. Shantaa midun ka door.
Khadiija ahayd, Khadiija. Khadiija, haa.
Ee Khadiijo nebigu maba la guursanba. Markay dhimatay ay 2 sano ay mootanayd ayuu nebigu dumarka kaloo dhan guursay. Intuu Khadiijo qabin lamabuu qabinba. Marka Khadiijo ma noqon karto. Afartii kale ma xasuusataa?
Afartii kale haa, waan xasuusanay, laakiin
mid ka mida sheego.
Mid ka mid ah.
Afarta. Safiya,
Safi,
Xafsa, Umu Salama iyo Zaynab.
Zaynab, haa.
Afartaa mid ka mida dooro.
Mid ka midaan doortaa.
Saynab baan doortaa.
Saynab baad dooratay. Dhib ma laha, waad isku dayday. Jazaaka Allah khayr, hambalyo, baaraka Allah fiik. Ya haa, adeerka soo daa, soo daa, soo daa, soo daa. Odayaashan maanta xoogga saaraya, jimca soo socda ayaan ka dhiganaa ciyaalka iyo dhallinyarada. Allah idin barakeeyo. Haa, dee waa meelaheennan un insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magaca walaal?
Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamuudow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal dembiyan, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye dembi ka mid a kabaa'irta ama dembiyada waaweyn ee nebigu wuxuu dhahay qofka la yimaada intiisa ugu yari waxay u dhigantaa sidii qof hooyadii xaaraan ugu tegay, walciyaadu billaah. Marka dembigaasi muxuu yahay? Maad maqashay dembiga? Dembi kabaa'irta ka mida, mujtamaceen iyo dadkeenna in badan baa isticmaala oo dee la yimaada, xagga dhaqaaluhu inta badan galaa. Waa maxay dembigaas?
Macnaha waa ganacsigu galaa.
Haa, ganacsigu galaa inta badan.
Marka waa dembi aad xagga ganacsiga ka gashay.
Haa, ganacsigu galaa inta badan.
Waa ribada.
Maxaa tidhi?
Ribada.
Allahu akbar dhaha. Allahu akbar, maasha Allah. Oo kaga soo qaad. Waa ribada weeye, walciyaadu billaah. Marka ribadu waa dembi weyn. Halka ka yar.